Yaa noo ahayd?
Bintu eedadeedan ah qolkeed intays ku yaalaan?
Walaalka ku aaway adi.
Are waa soo socdaa ii kaadi.
Sariirta ayaad fadhiisatay, cilaanna waad marsatay. Kaale Bintu, ma waxaa sugaysaa inaan aniga kuu heeso?
Adiga.
Xariiqintan xariiqin iska caadiya ma. Cid allaala ciddii soo gudubtaana waxay arki doontaa xanaaqayga. Hal midoo kale ayaa jirta. Ciddii xariiqintan soo gudubtaa Binto asaga dartiisa ayaan uga tegayaa, weliba anigoo aamusan.
Aryaa wax walba caddeynay u baahan yihiin. Caddeyn la'aana Raafan cid wax ka qaadaysa ma.
Dib u baxureya.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farfetch, Mogadishu.
Haddaba nasiib wacan.
Dimaashi dartaan u dagaalamayna adiga xaa anaga noo dharbaxday.
Bindo, hoy Bindo, ciwaan qaldan ayaad garaacaysaa. Naagta ninkeeda inay ilaaliso ayaa loo baahan yahay.
Haa, nin maa dhahday?
Mhm.
Aniga ninkayga ma tihid ee waxaa tahay nasiib xumo aniga isoo maray. Haye, idinkana isaga tag meeshaan. Midka anigaa la xisaabtamaayo, kadibaa idiin imaanaya.
Marxaba dimaash.
Waxaan oo dhan adiga qaladkaaga ayay ku dhaceen. Caawana 7 inaan gal aada u xiiseenaya.
Yah.
Xataa caanaha aan sii lahaa waa sii diyaariyey, ka warane.
Hey, OTP intay simcaasho aad kadibna iska daleedaysa, hayay malaynin aniga ya.
OTP ah baaswar hal mar miyaan?
Maye, qofka waqtiga la iskaga lumiyo. Mar walba taleefonkaaga waan soo wacaa, bil walbana taleefonkaaga qarashkiisa qofka bixiyo aniga. Nolol sida sambuuska oo kale ayaan ku noolahay dartaa, laakiinse biitsa xataa waan u keeni karaa. Markii aad iga xiisa dhacday kadibna waxaad bilowday booskayga nin kale inaad ku beddesho. Cimrigayga inta ka dhimana ninkaasaa milkiilayga noqonaya eeda leedahay.
Waa saxan tahay, milkiilaan waxaan u guursaday maadaama adiga faqiir aad tahay. Ahaa, aha, xiisaha aad ka hadlaysa maxaa waay? Adiga weliga ma ishumin miya?
Waan ku shumiyey. Markaan ku shumiyey kadibna waxaan baniyeystay carruurtaada aabba inaan u noqonayo, mustaqbalna aan yeelanayno.
Binto! Ugu horeen si wanaagsan waa inaad ii dhegaysataa. Sida ugu dhaqsiyaha badana meeshaan isaga tag. Ninkayga haddii uu imaadana si xun ayuu kuu galaa.
Marba nolosheeda haddii ay baaba'do wax aan ka cabsanaya ma laha, laakiin hal mid si fiican u xasuusnaa: jacaylka hal dhinac markuu yahay waa jacayl, laakiin laba dhinac markuu yahay nasiib ayaa lagu tilmaami karaa. Adna nasiibkaaga ayaad iska fasaxaysaa, Bindo. Aabba, in badan waan isku dayay Binduu inaan iloowo, laakiin sama iloowi karo.
Qaladkayga ugu weynba adi waaye, mudana Jarjasiin. Qandaraaskana saanasku burburi, sheekada jecelkana burburisi, ma fahanti?
Aabba, waxaan doonayaa jacaylkayga taalo xasuusa inaan u dhiso siduu Akbar Taj Mahal Mumtaas ugu dhisay oo kale.
Akbar haddii Taaj Mahal Mumtaas u dhisi, shaas maalina dalxiis bas meesha uu maahooya, mis maskiin tugsaay camal inas meesha uu tugsas uu maadi.
Aabba, adoo da'dan jiray guriga maxaad uga tegay? Xaggeesa aadaysaana?
Ani maayin qofka guriga ka tagaayo.
Isagu isagu ogaade.
Aad waaye guriga ka tagay.
Aniga?
Waluun camal qof kale gurigiis la kuloolayo.
Hooy, wuxuu ku hadlaya ma maqashaana? Adigoo naag kale kugu khiyaanaya ka war.
Habartaa hoos haddii gegishi xataa meesha masii joogaysa, abtigaagaa hoosta ka geliya.
Wiilkayga la'aantii sideen u noolaanaya aniga?
Saan haddii ku noolaada xataa tacsiideeda inaa aragta habeenkii xala tega waaye.
Yaakhi, ilmaha markay yaryar yihiin qalad way iska galaan.
Gabardadoo maskiina ninkiisoo afduubto nin maskiin miya? Ani waxaan rabaa meeshoo sheekadan ka soo bartay inaan ogaado. Haddii midaas ogaadana waa sii noolaha, haddii kale waa dhimaha.
Waan ku baryaa, sidaas ha u hadlin yaaqi, anigaa la hadlaayo, cafisuuna weydiisanayaa.
Ah, baawsa dheer aqligan iyo daraamadan badan. Ninkan alaabtiisaa soo diyaarsada weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Anina boostaajada sii tagaa, boosan usii qabahaa.
Maya maya, aabba.
Xaggeed u socotaa yaaqi?
Aabba.
Dhegaysano.
2 daqiiqa maskaxdii ku daaliyi ka war.
Ma maqashaa hooy wuxuu ku hadlayo?
Yaaqi, wuu saxan yahay.
Muxuu ku saxan yahay?
Aniga ma jecli inaad baxdo.
Aniga xitaa ma rabo.
Laakiin mustaqbalkaaga waa wiilkayga.
Bintu. Halo, Weysibow.
Abti.
Juliet bilaa Romeo iyo wiil bilaa abti ah labadaba ma dhammaystirna.
Sidee tahay, abti?
Waa fiicanahay.
Abti, waxaanoo kale maxaa looga baahnaa? Weli qaabka filimaantii ayay samaynaysaa, ka war.
Qofka filin sameey ma duqooba, dhalinyaro ayuu sii noqdaa. Adigan abtiga ayaa kuu jooga, waa u qalantahay yaaqay.
Waaya abti, laakiin aad ayaan u daalanahay. Baska xataa kumaanan soo hordin. Ka waran tagsi haddaan qabsano guriga?
Rakaa maartaa marka mise taxi? Waryaa, abtigaa kuu joogo, fiiri xagga.
Faras ah.
Ii duceeya duqowda. Ii duceeya idinkana. Eesimow, hal mid ii sheeg. Walaashay ii seedigey halkii suldaan ay dhaleen, maxay tahay sababta habeennimo loo soo xawilay? Ilaa hadda waa fahmi lahay taas. Wiilkayga, fiiriya alaabtaan dhac ka sii.
Mahadsanid, abti.
Ay ka waran seewa?
Aloojaadkaa sheegaysa kan miya? Waaya, subaga awe?
Waryaa, Kashmiir quruxdeeda waa la arkaa mooye ma la cunaa. Aamusaan ku dhihi adiga. Cun.
Teeda kale walaashay iyo seedigay way ku saxsanayeen inay adiga halkan kuu soo diraan, sababtaa meeshaan kuleej far badanaa laga helaa, kuleejaas midkaa doontaad ka dhiganaysaa.
Laakiinse abti, semesterka isagoo kala barmaraay kollejka sidee aniga iiga soo diiwaan gelinaysaana?
Fiiri, abtigaaga meeshaan ku joogo magaalada wax walba hal far ugu yeeraya: college, siyaasad, ganacsi, waxbarasho iyo boolis, markii laga reebo militariga oo keliya. Ah, wax walba anaa kuwa xalinahay waqtigeeda markii la gaaran waa la xalinaa, laakiin ugu horey anadiga waxbarashada diiradda saara, kadibna caan noqo. Markaas wixii ka dambeeya swimming pool ayaan halkan ka samaysanaynaa labadeenna oo keliya dhexgalayna, kadibna maxaan dhehnaa mataqaanaa? Chill beer ah.
Abti, adiga booliska xitaa waa soo shaqaysa miya?
Animo haa, wiili waa u shaqeeyaa. See waa yaaqay, askariyaa bahay shaqadeeda iyo wixii dhan sixir waa.
Sababtaas darteed ay aabba iyo dadka kaleba khayaanoolo kuugu wacaan.
Muubta aabbaha maan saas idhaahna?
Dabcan haa.
Kaas duluf waay, ma shaqaysta waay, xushmad dambe mu waayiyaan ku dheh kudhedheel hadaarta wax miga galin aniga soo. Halo Bintu.
Halo abti.
Soo hadal.
Kollejka waa liiga diiwaan geliyey abti. Aniga waan ku yaraystay, laakiinse caadi matid, qof saameyn aad u weyn laha tahay.
Waa hadalkaaga caadi maa yaaqay, waa i daaweysaan ku dhahay, hadda waa daawowo bis waay. Iya, sheekadana bilaawda miya? Diiradda saana saaraysaa, waa kuu jeedaa. Romeo, aabbaha waxaad kuu soo diri jaamacadda inaad diiradda saartid ma adina guryaha dadoowaab saan diiradda igu saaraysaa, indhe indheesa ay
Abti, naga daa maalayacni ayaad ku hadlaysaa.
Yaa naga dhaafaya xishoonin yaa akhi. Fiiri, dhalinyarta da'daa markay ku jiraan waa shaanaan ku dhahay. Hay, naga dhaafay yaa akhi, dhib ma laha yaa akhi. Anaga ah ayna soo bax, waa cabtaanayna, soo soco.
Ka jawaab. Yes.
Kaas waa ilaa halii dhah yaqay ma aragta ii sheeg qofka maanta meeshaan saan ugu dheeli 10 kilomitir meeshaan saan waxaa qay yaqay yaa saan iga wasaqayo saan ugu dheeli qofkaas waa ilaa halii dhaho bannaanka u soo bax qofka saan iga yeeli.
Maxaa kaa qaldan? Subaxnimadaa maxaa u qaylinaysaana ii sheeg bal.
Subaxnimadaa ma ihina hoos
Anaa kuu soo degaa sugadi.
Imaa waan ku dhaha bannaanka.
Waraa maxaa la qaylinaysaana subaxnimadaa ii sheeg.
Wax dhab jiiba adeerka ad waay miyaane anfiyorase yeele da'daanaad ku jirtaa ilka wax lagu cuno maba qabtida ii sheegba.
Ilka wax lagu cuno haddaanan qabin goosu wax lagu calaanjiyaa lee madax yaanan kaa calaanjinin yaa waryaa maxaa rabtaa?
Waryaa hoy fiiri waxaan
Waxay ka dhigtaan qalbigaada. Annaga maxaan samayn karnaa? Waxaan ku khasbannahay ayaga inaan dabagalno, waxay rabaanna aan u samayno. Abti, dumarku waa sida fayruskii oo kale.
Haddaan fahmay walaashay, fayraskan waxay iigu soo dirtay. Kaal idin ku jeceshahay horta.
Abti, saaxiibtinimadeyda way ogolaatay, laakiinse dareenkayga inaan u sheegto keliya ayaa dhiman. Midaasna waan samaynaya.
Yaa dareenkaaga waxaad bartaa inaad ku baabisid subaxnim saa u ordaysidaan kaayaa kor u koraysid ah shaxaari waaxid.
2 maalin oo keliya ayaan USO aadayaa.
USO?
Haa, Ojeen ilaa iyo Om Krishwar. Hooyada ee soo wacday waxayna tiri aabbaha xaaladiisa ma wanaagsana.
Laakiin 2 maalin sideen la'aanta u noolaanayaa?
Labadaas maalin waxaan rajaynaya waqtiga aad inuu u cararo.
Meesha markaad tagto way soo garaacaysaa, soo maaha?
Wicitaan oo keliya, video call kugu soo wacaya, kadibna hooyaday ayaan waxaan leeyahay baamiyadayda waa tanaa. Baami kow taleefanka igama qabanaynin, haddana taleefankeeda ma galaayo. Wax walba soo ma fiicna. Hey, ukaadi, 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 waan ku baryaa walaalkay. Gadaal u laabo, gadaal u laabo, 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 laabo.
Asxaabi, oohinta iska daaya. Marka halkaas tago waa idinla soo hadlaya, waa hubaal.
Wiilkayga afka macaanayso, gabadheeda arooska horeeb ka ogolaatay. Markaan dhahay wiilkan Ameerika ka imaaday, kaal iska arag, waan ku dhahay, waa isku toostay. Qaba macmacaan kale or dadku u soo qayb. Wiilkaygii farxad waay maanta. Gabadheyda qurux badan, ha ooynin gabadheyda.
Mami.
Hooyo, oohinta iska daa. Markaan Ameerika tago WhatsAppkan kaa soo qabanaya. Bintu.
Caawa farxada kaa muuqata, soo ma adig hore?
Ee Bintu, nalka maxaa u damisayna?
Abti, Baami baanda aad bay u jeclayd. Maanta waxaan islaa lama filaan u samee, laakiinse ayadaa lama filaan ii samaysay. Abti, ani waa hadlaa maanta, adigana waad i dhegaysanaysaa.
Waa ku Maqlayaa, soco.
Abti, aniga sidan maxay iigu dhacaysaana? Ana akoon furta qofaana FD iga qaata, ka waran?
FB ah?
Xaaskayga mustaqbalkaan ula jeeda.
Hal bangi laa jira, bangigaasna waa xiran yahay.
Abti, hadda kadib sir ma kaa qarinaayo. Waxaan markii ugu horraysay igu dhacayaanna maaha. Qalbigayga marar fara badan ayaa la soo jebiyey, aadna waa uu u burbursan yahay abti. Baamiyo keliya maaha, RTGS xitaa sidan ayay igu samaysay.
RTGS?
Ritu, Tanu, Gita, Sunita.
Kulligooda ma kaa wada tageen?
Haa abti, haa. Qof walba sheekadiisa jecel shukaansi ayay ka bilaabataa, guurayna ku dhammaataa. Laakiinse aniga tayda burburay ka bilaabataa, baaba iyo burbur kale ayaanu u dambeeyo.
Ayaga dhan hadday saas kugu sameeyeen, adigana jaceylkooda jooji, xabadoo kale la baxsaan ku dhahayno, banaajiya noqonay sheekada.
Daacadnimo iyo jacayl aanan dhammaad lahayn.
Waayo, hadday saas tahay gaabi yaray noo yaaqay. Adiga fiiri, gabdhaha inta joog isbeysay u baahan yihiin. Waa maqneed Omkeshwar, wax ma ka soo barnin miyaa dhacda? Wax walba waa aqaana aniga.
Abti, markuu jacaylku galo damacaaga ma yarayn kartid. Ma xasuusataa Sheeruqan waxa uu yidhi?
Kac, wuxuu dhahay qof haddaad si qalbiyan u jeclaato qofkaas, dunidoo dhan hadday isku tagto kaama fogeyn karto ee waa midoobaysaan.
Laakiinse aniga dunidoo idil waxay isku dayaysaa in ay iqayaanto abti. Bintuu waxba igama qarin. Waxay igu tiri markaad ishumisay leenba aniga guursade. Baamiina markii aan shumiye qof kale ayaa iga guursatay. Qof kastoo aniga aan shumiyo qof kale ayuuba iga guursanaya. Aniga wax faa'iido aan leeyahay ma jirto. Xitaa gaclisadayda ma shumin kara abti.
Abti, adiga xalay oo dhan halkan maa fadhida, abti?
Rumiya horta igaarkay ii sheeg bee.
Maxaa waayena?
Manaa gabar walba adi ashumista waa la guursadaa mayno. Ee waaye, ani maxaa ii shumi laadahay halkoo mar?
Abti, ma soo waalatay?
Ee maxaa dhacay yaaqay? Gabar walba oo la guursado adaa shumiy maho, anaa daa ii shumisid abtigaan ay naagaan helaa. Fiiri yaqti maysa isku bedeleen ciro cilaanaa marinooya ilaa.
Abti, inaan ku shuminayo miyaad u malaysaana? Maya, maya, biyo mareen inaan isku tuuro abti lagama yaabo. Dhibaatooyinkaas soo maray ilaan waa ogahay, soo maaha? Waa iskaba haddaan waayo waa iska joogaya.
Kaa ani shisheeye ma ahay waryaa, abtigaan ay ee simo habartaa walaalkeed yaaqay. Fiir yaaqay, aninaan wax xabsii martidoo yaaqay.
Iya?
Ubadka inaan dheedheelii martido adaa ii fududee karaa, ii fududee. yaaqay Gaartay hal mar le.
Maxaa dhahday? Abti, Saan iga dheh, iga leex, ha igu kor fariisan.
Ma yaaq, waa rabaa. Yaaqay.
Saan dheh, saan dheh.
Abtiyo, kaale kaale.
Bintu Maharaaj iyo Barshanti labadooda nolosha siday u doonayeen maahane si kale ayay u soo wajahdaan mar walbaba. Xitaa markii college markii loo eego, wax walba waxay u dhacayeen si bilcagsi ah. Wakhti ku filan ma aysan heli jirin.
Ah, waree, adiga waddada ma iska fiirinaysid miya?
Aabbihiis wax walba mar hore uu caddeeyey. Wuxuu dhahay waa wakhtiga isbeddel aad samayn lahayd, aad isku tashan lahayd. Adigana wax isku qabo, aniga nolosheeda wax tar.
Beela waaye abti.
Oh, maami. Halo hooyo.
Aabbaha tabar la'aan ayaa ku dhacda wiilkayga. Daawooyinka markuu qaato xoogaa tabar helaa. Mana awoodo wax walba inaan kuu sharaxo, hooyo.
Waaya hooyo, hadda taleefonka waan jaraya, dib ayaana kaa soo wacaya. Bye.
Maxaa wejigaaga wax ka muuqda? Stress waabe.
Qof walba gaariga uu leeyahay wuxuu u wadayaa sida diyaarad ranweyga saaran oo kale, abti. Masaakiinta waddanka ku noolna cid danaynaysaa ma laha.
Horaa loo dhahay, maxaa adi ma maqlay miyaa? Isku mana guul daraysanaysid haddaadan shaqaynin, shaah waa kaa xaalan, gaarina ma ruudinaysid.
Adoo raalli, hadallada niijabkaa miiga jooji kartaa? Maskaxda ayaaba i xanuunaysaa, laakiinse go'aan ayaan gaaray. Gaari ayaan iibsanayaa hadda isla waqtigan weliba.
Saas waay, waxaan kugu duceynaa BMW ama Mercedes Benz maalin dhan inaad gadato, laakiin waxaa loo baahay maskaxda inaad ka shaqaysiiso shaqadaadana, soo maha? Aad laba jibaartaan ku haddii kale eber.
Hee, maxaan sameeyaa abti? Adiga la ila tali, bangi miyaan dhacaa hadda?
Beelo waa yaaqi, fikir wanaagsan waaye, laakiin fikirkaas fikirka wanaagsan ku haya ganacsi aad lacag ku helaysa yaaqi, taasna waa ka soo fikir.
Ya, go'aanka maxaa waaye?
Anaa kuu sheegaya yaaqi, maskaxdoo dhanaa rogrogo, waqti fara badan ayaan ku bixiyey, soo maha? Laakiin adiga ma kula wadaagahay, sababta ma taqaanaan, haddii kale waa xanaaq badan tahay.
Midaas iska daaye, qorshaha ii sheeg abti.
Ma rabtaa inaa ogaatid?
Waan rabaa.
Runtaada may?
Abti, waan rabaano.
Shaalo.
Shaalo.
Filimkani waxaa loo tarjumay StreamNext TV.
Shaaluu lugahaasoo kala furi yaaqay, saambuuskan inta iska dhigyaa bis orod, marka qolkaas kale iska fariiso. Ma xasuusataa waxaan kuu sheegay? Soco hee marka.
Waayahay.
Abti, fikradaada way iga cabsiinayaan, balaayadanaan dhex taaganahay oo haddii maleegaysa maxaa waayna?
Buuqa aa arkaysa abtigeeya bal humaar iga soo diray, sooriyaa la iska rabaa kawan.
Kaale, maxaad u baahan tahay? Qoftaan webka weyn leh inaad hoos dhigto ayaad rabtaa, soo maa? Weliba meher dartiis.
Maxaa malaa yacniga ku hadlaysid? Waraa fiir, ani arooskaaga maan ka hadlooya, arooska shaaluu baan ka hadlooyahay.
Abti, welwelka faraha badan la iska daa. Nin fiican oo ayada arooso ayaan u hayaa.
Yaawa?
Adiga nin kaloo caqli leh oo qoftaan oggolaanaya maba jira, soo maaha?
Qofaa u diyaarsan ayada yaa.
Sidee?
Adi bis shumis lay kaa rabtaa ya u fududay. Ani waa ogahay yaaqay, adiga gabadhaa shumiso nasiibkeeda inuu isbedela, gabadheena saasaa u rabaa yaaqay. Bami oo 3 sano lasoo doonan waayey. Adiga shumis jaan inaa Maraykanka uga imaada, shumiskaaga waa u fududay wax walba yaaqay. Aniga ganacsigay qorshihiisa waa kaas, ha ku ciyaarin aan ku dhihi lahaa.
Qorshe ganacsi?
Haa, gabar walba oo waysay nin ayada guursada nasiibkan uu xumeeyey ayaa kuu imaanayso, adigana waad shuminaysaa. Dhanka xisaabaadkan aniga ayaa ka aroorinaya.
Abti, markaan waa soo waalataya. Fikiigii shumiska bixinaya inaad iga dhigta miyaad doonaysaa?
Aniga fitamiin C jirkaaga ku jira gadabaan ku dhooyaa, shumiskaaga gadaan ku dhooyaa oo keliya waa intaas.
Waa ku baryaa, iga raali noqo, aniga shaqadan ma geli kari.
Ee Bintu!
Qorshe ganacsi kulaha.
Idhegaysano Bintu, kan ganacsi maaha. Bal qiyaas waalidiinta dhibaatada ay dareemayaan markii gabadhooda nin uu soo doonan waayo. Hindiyu waxa ay la dhibaataysan tahay waa gabar walba iyo guurkeeda iyo nasiibkeeda. Annagana waalidiinta ayaan u fududaynaynaa gabdhahooda sidii loo guursan lahaa.
Abti, shumiska sidiisaba waa dareen. Adiga dareemeyga inaad ku ciyaarto miyaad u baahan tahayna?
Shumiskaaga haddii ida wax wanaagsan ay ku helays, annaga lacag aan ku helayna, okay waa yaaqay. Wax walboo been la dhodhoobayna abtigaa kuu joogo kuu xalinayaan ku dhahay. Ka waran hee, adiga intaas la ii samee.
Ya?
Haa, adiga qorsheyga hadduu guulaysto, baabuurka aad rabtay aad gadanaysaan ku dhahay, BMW.
Iska ilow middaas abti. Aniga qof dhaqanleh ayaan ahay. Qof markii aan shuminayana waa inuu dareenkayga ka soo go'aa. Si caadiya qof uma shumin kara abti. Ciyaar suuq maya, waxaas ma awoodo. Maxaan sameeyaa marka?
Adiga isku day samee, inta kale anigaa dhammaystira oo heshiisa.
Abti, waxaad sidee ugu fikirteena? Qof sharaf la ayaan nahay, ciyaar suuqnimadaasna inaan lacag ku raadiya lagama yaabo. Haa abti, aniga ilamahan qof qaabdaradaas u fikiraya inaad tahay adiga. Shaqo fiican maadaama aadan ihelin.
Dhammaan Filimaanta Fambroch iyo musalsalaadkaba iyagoo free ah waxaad ka daawan kartaa Telegramka
Hotel ayaan kabalyeeri ka noqonaya.
Waryaa fiiri, aniga inaan ogaanin may kula tahay?
Ilaysne.
Adiga waxyaabaha aa ku fikirayso intaadan fikirin ka horaan aniga ogaadaa wax walbo. Sababta ma kuu sheegaanay sababta. Adiga fiiri, aniga abtigaagoo keliya ma yihi, saaxiibka qalbigana waa ahay, ogow.
Waayahay, qorshaha muxuu yahayna?
Abtiga.
Aa shaalu, gabadheedii walabaana hawshaada waa lagu dhameeya umalaynaa, waa iska bixi kartaa hadda aragta.
Waayahay.
Shumis, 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 shumis. Oh, shumis, shumis. Hey Bantu, shumiskaaga mucjisada waa inuu shaqeeyaa.
Abti.
Si aan taajiriin u noqonno. Shumis. Shumis!
Aw abti, sidee wuxuu jira? Xaaladaada aaday bay wanaagsan tahay.
Wiilkaygii, interview danba hadda ma jira ayaan ku dhahay, shaqada leh toos loo qabanaan ku dhahay.
Sidee?
Shaaluu araaskeeda waa dhacay.
Abti, laakiin
Wiilkayga aabbaheeda 8 sano nin u raadinayaan ku dhahay.
Sidaas miya?
Laakiin shumiskaaga mucjisada lahaa wax walba u fududeeyay. Saambuus bilaa bataataa naf ma lahaa la dhahay. Noloshana waa sida shaaluu oo kale. Wiilkayga bis waaya. Hadda kadib shumiskaaga in laga duceysta waayo, caadi ma tihid yaaqay. Wiilkaygii Munabay MBBS iyo Javi intaba waa la dhaafay. Yaa dhaafay ma taqaanaa? Bantu Baabi.
না দেখে how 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 পাকেতে ফিরি।
Guuleysta.
Besa waa badan tahay gabartii.
देखो रमतूला अब कैसो बजत है।
Halo hooyo, lacagta ma ku soo gaartay?
Haa, kulli waan xisaabay. Fiirhe, wiilkeenaan u duceey.
Waan ku salaama aba.
Ay waay, okay waay. Beelo waa beelo.
Gabadhii arooskeeda ugu talagalay dadka masaakiinta raba macmacaan in lagu siiyo.
Waayahay awow.
Haye, idinkana waa ducaysantihiin, arooskiina aroos barakeysan.
जाने मोड़ी सियानी खोइन को बियाने।
Iyo caashiq lacag laguma iibsan karo. Jacaylkayga dhabta anigoonan helin, nabad inaan helo lagama yaabo.
Filimkani waxaa loo tarjumay StreamNext TV.
Maxaa tiri?
Maheshwar intuu joogaa? Maheshwaraan ku dhahay.
Dhinacaa mudane.
Waa mahadsan tahay. Namar soo bax. Waa ku salaami, waa kaa qaaday. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa waayna? Su-aasheeda waxaa waaye, guurkan sidee ku xaqiijin kartiin in uu dhacay iyo in kale? Horta hal midaa la dhahay, midaas makasii diiradda xaqiiqada oo keliya saar, wax su'aalna ha ka keenin. Awal wal inaan ku dhahay shaqadeenaa bee 100% inaan xaqiijinno. Anuga markiin xaqiijinno adiga arooska iyo aroosadda si farxadliina ugu duceysid wa beauty salonna geysta kaarkeena mar haddaa iibsatid. Waxaa kada wareegaysaan ku dhahay saaloonka oo keliya, wax walbana waa xaqiijiyeyna adeeg ku taala. Laakiin waxaa maqlay ilaa iyo hadda adiga doob inaad tahay, maxaa ka jira hadalkaas? Weligaa ma aragta dhakhtar usle isdaaweyahay, operation isku fulyahay? Anna saasoo kalan ah, anaaba go'aansadayba. Waayihii qarashka ku baxay ma ii sheegi kartaana hawshan? 51,000 lee waa bis, wax ka badan ma laha. 5,051,000 waa. Kolley xisaabtaada waa qaldantaa male ama waa daciifsan tahay. Xisaabteeda ma qaldano, waa ay saxan tahay. Aniga waxaan rabaa arooskan oo keliya inuu dhaco, kuna dhaco isbuuc gudihiisa. Haddii kale lafo badanaa jabaay. Taas waa inaad maankaaga ku haysaa. Murug dhanba la baana ba yaaqay. Farxad iyo aroos leh maho. Ha isbuuc lafa jabo maxaa keenay awal welin? Adiga lacagta waana siisa maho. Gabadhaada guurkeeda inaa qabanqaabashid oo keliya lagaaga baahanyaa. Saas haddee tahay gabadheeda waa ila socotaa haddaba.
Dhib male, anukana waa u duceyna, walwalkan iska dhaaf, guurkana waaba dhacaaba muddada aa qabsatay. Waa ducaysan tahay, sidoo kale aad waa ducaysan tahay.
Warwarka iska daa, shaqadaada waa la qabanayaa.
Milkiilaha meesha aawe? Ii sheeg, aawe milkiilaha meesha aawe?
Mudane, magacaaga ii sheeg.
Adigu waa isoo mahan.
Haa.
Soo baxna, soo raac marka.
Intani raaca.
Soo socday.
Intee?
Abjimi agtiisa lagu geynaya, soo baxa.
Abjimi yuu ahaatay.
Filimkani waxaa loo tarjumay Dreamnet TV.
Qofka tumaalkaas sidiisa wuxuu aaminsan yahay qaacido ah 100 jeer wuxuu cabiray inuu hal mar saxo, balse aniga hal mar keliya ayaan wax saxaa, wixii khaldan ayaan saxaa. Waan ku salaamay. Ninka ragga sidiisaba saddex shay ayaa u muhiimsan noloshiisa markii la yidhaahdo. Tan koowaad waa caafimaadka iyo lacagta.
Laakiin laba la ii sheegtay bay xaaska dhanaa hilmaamtay.
Tan kale anaa kor ugu baxa, micnaha waxaan taaganahay hantidii caafimaadka leh.
Haa wiil, meesha lay taagan tahay lamadii le ii wadaa nolosha macaankeeda kaama qamaho.
Nolosha macaanka haddii aad ka wadadid doobnimada, aniga habeenkii lin doobnimo dareema, inta kale doobnimo maba dareemaba, nolosheeda caadiyan u wataa, ma fahan? Dabaashii dareensila daaqadeeda maba soo marta, way gudubtaa. Laakiin adiga saas maaha arrintaada. Xanaaq ma jiro, sidoo kale maadaysin ma jiro, bashqadaha oo keliya soconaya sheekada.
Abti, xaaladaada sooma fiicno.
Kanna maxaase ah? Inta maxaa u keentay?
Ee simo mayno ganacsigaa shuraako kunay be.
Oo shuraako.
Shaamaad doonaysaa inaa cabto mise caano fadhi? Waxaa maqaale igu soo gaartay inaad tahay gabdhaha qofka arooska u fududeeyo, laakiin wiilasha maxaa ugu fududeyn weyse? Taas cadaalad ma aha.
Ee sixirkeena banaga gabdhaha bislu ku shaqeyna soo maahana.
Taas waan ka soo horjeeda, cadaalad maaha. Adiga markaan si fiican kugu fiirshay, waxaad og tahay qof bannaanka lagu soo faquuqay. Isku dhexyaac far badana maskaxdaada ka jiro, sidaad u fikiraysaa khaldan. Aniga sideedaba cadaalad daradaa ka soo horjeedaa oo waxaa la jiraa qofka dulmanaha ah.
Mudana, waana fariya ayaan ku siinaya. Haddaad rabto inaad guursato gabar soo wada abtige, naag miya maxaa soo wadanay?
Horta aroos haddii laga hadlayo sidiisaba saddex shay ayaa lama huraan ah oo asaasi u ah: arooska iyo martida.
Aroosadii ayaaba ka tagtay.
Exactly, ishaad ka tuurtay. Arooska iyo martida diyaar waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay aroosad inaad soo diyaarisiin. Labadiina arrintaas nalaga rabaa soo xaliya.
Haloo naag cag meesha u yaal, naag cag ma usu jiriyeyna marka nag.
Hay adiga he, wiilka si fiican ma u wareysatid?
Waa loola hadlaa.
Fiiri adi see horta wax kugu raadiyna, annagaaba wax laabe, adima hadda naag kuu soo raadi karnaa.
Soni, Boni, Moni iyo Roni, fiir meeshan, 400 aroos ayaad 40 maalin ku xalisay.
Haa.
Hadda arooskayga taagan tahay inaad xalisiin, maxaad u diidan tihiin? Ii sheega bal.
Mudane, dhibaatoo dhan ma jirta, laakiinse waa isku dayaynaa.
Arooskayga Haddii aad xalin weysiin soo maaha, saddex shay ayaa muhiim ah. Saddexdaas shay inaad u baahatana laga yaabaa: dhar, May, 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 raashin iyo hoy waxaa ka muhiimsan dharka waay.
cunto iyo hoy.
Waxa keliya aad ku xijisaan waxay yihiin wixii ugu dambeeyey niyaddiina ku jira inaad niyeysataan, saa darteed waa hirgelaysaa. Hadi labadiin hadda ma midoobaysaan mise anaa midena? Ii sheega bal.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hadda ayaan runta kuu sheegaya. Annaga gabdhaha leen guurina, wiilasha ma guurino.
Waxaa loo baahan yahay runtiina u sheegno kuwa.
Ma sheegna?
Haa.
Waa duubtaa midaas soo ma?
Haa, u sheegaynaa.
Waaya. Mudane, gabdhaha ayaan shumiyaa aniga si ay u guursadaan.
Shumis ah?
Shamis, shamis.
Kabacdina labalabuufmankuula ekaasa fiican ay fiir waryaa.
Walaa jimi waa saxayaa yaa qigaarka. Haa.
Waa adagtahay inaan aqbalna anaka. Ma aqbalaysiinne? Maya, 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 anaka nolosha saxdaan rabnaa. Haddeertaanaan bilaab, anaan iga bilaab xanseeba.
Ad gabar baa tahay marka.
Yaa.
Runtaa kuu sheegaa mudane, shumiskayga gabdhahoo keliya ayuu ku shaqaynaya.
Sidee ku ogaatay adig midaasi? Hadduu wiil shumay inuusan shaqaynaynin? Hal mar aniga shumay balkaali tus hadda.
Maya, mama, iga tagore. Abti, abti, ninkayga qabo. Maya, ha samayn. Abti!
Odaygan iyo igaarkiisa gabdha shumiyo waa ka dhargaya, laakiin kaala horta wiilal maxay u shumi la'yihiinna? Ayaa ana haddii bilaabane, laakiin arooska ayaga hadhow dhammaystirayaan, laakiin alle mar shumiska iyo hergalo qurxee.
Markaan dembi ayaan galay, weligay maahay ninka nin shumiyey.
Shaydaan xijaaban. Waxaan rajayaa wax walba oo shala khaldami maanta in ay saxmaan. Waxaan kaloo rajayaa bintuu shumiskiisa wiilasha xataa in isku shaqeeyo.
Arooska ragga waa la xaqiijiyey yaqay, arooska ragga waa la xaqiijiyey. Macmacaanka qaata hoo, arooska ragga waa la xaqiijiyey, haa, waa la hubaa.
War heedha, anigu fursad maan u helaa?
Adoo kalaaba loo baahan inaan fursad u heshid, see waaye? Qaabso fiyooraha hay, hadda se dareemaysaa adoo keliga ee bax, adoo aroosadaada wadatidoo lama eh soo noqorya oo weliba dhoola caddeehaysid.
कहा नेताजी, तुमने तो तैयारी पूरी कर ली। अरे 7 से 10 दिन हो गए, पर दामाद को तो कछु तो पता ही नहीं है।
Filimkani waxaa loo tarjumay StreamNext.
Sacuuriya.
Soconaysa keenina.
Weligaa qofkaa weyn gacan aw qaadin igaarkay, xataa haddis qaldan yahay. Qofkaa aa ujeedid aabba gabadhiis u dagaalamay waay. Xanaaqaaga inaa laqdidan kaa rabaa, mafahanti? Haa, duca aruurso, dabaalima dhaaf.
Filimkani waxaa loo tarjumay StreamNext TV.
Anigana Jamuunaha lii dhahaa.
Baba, ii ducee.
Inankaygii Jaamuna walaalkeedoo hadda ka hor dhintay ayaad u eg tahay, asagaaban ku moodaya, ka waran?
Igana feeqe.
Walaal.
Ya kaas kacdhe, ya ka wadda.
Walaalkay ayaad u eg tahay run ahaantii.
Sheekadan baashaal xataa u gudubta.
Waa i baabi'isi ganacsigeyga oo dhanna waa baabi'isi.
Waryaa, meeqaana dheesi neegaa kuu diray, neegaa kuu diray, maxaa noo diri weysi ilaa hadsaanaa nagnaahunahayo waa wareeguduna.
Waryaa, meeqaadi lahayd haddii aan ku shumiyo? Naag baad helaysaa, naagna maan helin, kharashkaygiina wuu dhammaaday. Maxaa yeelaa hadda?
Wejiisaa loo bedelo dameer kaalaysa dameer iyo ninkii saara daymaa naga deeqda.
Ballanta abtiga maanta waa inaad diyaarisaa.
Waayaha, Marwa.
Bebi, abtiga igaarkiisa aawine?
Mudan, iyagu halkan ma joogaan, magaalada way ka maqan yihiin.
Oo walaalka magaaladay ka maqan yihiin allah.
Tumile.
Saasa deetaa wax dhan inaan burburino.
Mudane, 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 ukaada, waan ku baryayaa. Annaga meeshaan dad un baan iskugu keennaa mooye, xiriir iyo waxyaabo ma burburino.
Xiriir walbaad arkayso sidiisa wuxuu ku dhisan yahay waxay tahay saddex shay, ma fahantay? Saddexdaas ii sheeg bal haddaa ka taqaanid.
Waa maxay?
Jacayl iyo dareen.
Labadaas waaba laba la iskugu talagalay. Tan saddexaadna waa kalsooni baan u malaynaya anagu. Siday la tahay waad ilowday.
Aniga ma aha, Abtiga iyo igaarkiisa kale waay kalsooni. Goobteeday yimaadeen waa burburiyeen. Ha ogaadaan middaasi. Saddex shay oo lagu badbaado ayaa jirto. Midda koowaad waa daawada, tan labaad waa ducada
iyo guux.
Aniga hadda bilaabaya guuxa iyo garaacista. Fariinteeda waa inaad gaarsiisaa adigana. Weliba si qurux badan ugu sheeg, way anfacaysaa fariintaas. Ku soco hee.
Haa haa.
Mid aan ku weydiiyey, adiga horta marwo maa tahay?
Iga raali noqo, anuu gacaliyaan leeyahay.
Waatana waxaan sheegayay, waatana waa soo baxday. Bal fiiri, shaqaalihii xataa aniga nagu baashaalooya. Ilaa hadda waxaan la'aha waxay tahay hal qofoodoo dareenkayga fahma. Si walbaan wax ugu sheegay waa fahmi la'yihiin. Magaalada dhan waa ka waayey. Dhegeyso, u sheeg markay yimaadaan tacsidooda ha diyaarsadaan. Haddaba wax walba adaan ku faray u sheegayaa. Soo ballan maa hadalkaan ku sheegay?
Waa ballan, waa ballan.
Walaalka ma baxayna?
Stupid. Adigoo mudan arkaya mar dambe walaal hay dhihin. Ee ma socona hadda?
Haa mudane, soo gudub, soo gudub, soo soco.
Hay qof miimaad meeshaan? Yaa waay?
Mudane Jimi.
Maxay igu soo sheegi weysay? Anaa meel saari lahaa yaaqo.
Sooma qurux badnana?
Dunida waxa ugu quruxda badan waaye.
War aniga dayaxa ayaan ka hadlayaa.
Anigana adiga ayaan kaa hadlayaa, ilaan dayaxayga ayaa tahay.
Filimkani waxaa loo tarjumay Stream Next TV.
Waryaa, bishimahayga qodax may ka samaysan yihiinna?
Dhibaatada dhankayga waa baabi.
Kaale, ani qof kale reereebkiisa maa ii malaysaana?
Ya.
Dhunkashada ay dhunkanaysana inay ku saameynaysa may kula tahay?
Baabi, ukaadi, wax noocaas oo kale ah ku hadleen.
Wax walba aniga hadda waan fahmay.
Maxaad fahantay?
Adi aboo macaankaa tahay.
Baabi, maya. Noocaas maya ani.
Waayahay, ii caddee, dhaqsi ishu mino.
Baabi, sideen kuugu sharaxayaa? Si wanaagsan ii dhegaysa baabi. Gabar walbo aniga aan shumiyo waa la guursadaa, weliba qof kale ayay nolosha la wadaagtaa. Ugu yaraan inaad dhegaysata ayaa loo baahnaa baabi.
Ya baleeg hadda halkan.
Ay, maxaa jiran? Wax maa wejigee ku yaalo? Akaan bay tus. Ha isku daynaa ku dhaha maskaxdaada laciifka inaa isticmaasho, maxaa yeele caataa tahay. Sii rabaa ku yeeli karaan, waanu kala jibinaa naftaada ilaasho.
Cabitaan la soo dhadhamiyey miyaan dhammaystirayaa anigu? Kii ku soo shumiyey U tag dee.
Yaa?
Kii ku soo shumiyey ha dhammaystira shumiskaaga, orad u tag baan ku idhi.
Haye, maxaa dhacayna oo dandhaha igu gubaysaa?
Jaraa'idkan ka akhriya arooskii shumiska.
Oo aniga iguma kalsoonid miya?
Asaa bilaabay, anaa dhammaystiray miya sheekada? Ii sheeg ba aan fahmay wax.
War inaad u mahad celisaad lahayd. Asaga dartiisa hadda aabba ku noqonaysaa ee cimrigaaga inta ka dhimasaana soo calo weynaan lahayd. Yaa ku guursan lahaa, mii sheegi kartaa? War iga seexo, maalayacnigaaga ma rabee.
Maxaa waay?
Abti, akhbaarta waa inaad eegtaa.
Yaa ha hanjabaada i bilaabi rabtaa miyaa?
Aa, halka maaha abti, dhanka kale waa inaad eegtaa.
Hee, lamaanayaalkiis aroose oo hadda madaxa iskula jira, sababtuna waa abtiga lagu magacaabo Barshaanti iyo wiilkiisa Bintu.
Waxaa la sheegay inay dhihi jireen gabdhaha haddaan idin shubin waa laidin aroos.
Alla jajabiyo
Inkaar qabayaal waa kuwa abtiga igaarkiisa banaanka noo soo bixi. Waxay istaahilna dameer in lagu fadhiisiyo ku dhafaa iida ma ballaan.
Ishaa karidiyaa ku dhahay. Ani taladeeda wax kaleeta ma ihin. Taladeeda waxaa waaye in wejiga wax madow loo mariyo, dameer la saaro, magaalada lagu soo wareejiyo. Jimbaru eko waa ku salaami. Adi horta ani nolosheeda dhan aad baabi'ise. Salaamna inaa ii saartid waaye, maadaamaan caan aan kaa dhigi. Anoo ku xumeyn inaad i xumaysi, anoo ku wanaajihaya si khaldan ila dhaqantii. Walaalaheyga oo gabdhaha eh inaad wax walba ogaatiin waaye. Ninka wanaagsan ma la xumeeyo, ninka xun le la xumeeya. Kii ku wanaajiyna waa la wanaajiyaa. Ninkan iyo wiilkiisa waxay sameeyeen tooba tooba tooba. Wax la sheegi kara ma an yaqahay. Ani wax khalad ma gelin. Tan kaleeta dhiigiina intase qaboobin waxaa loo baahan yahay oo dhiiggiina kacsan yahay. Ninkan inaad burburisiin waryaa, inaad saan aa ku dhaaftiinaan fur camal u galan ku dhaaf fur camal. Saan haba ku deenina ee gurigiisa hala burburiyo, ganacsigiisana hala laayo. Miigu raacdeen?
Waayahay maxuma kaalaya meeshaad artiinaa gubti soomaana.
Ad ma dhah.
Kaalay gubeeno, laakiin qalbiyadiina wixii aan ku abuuranay aaway? Shalay markii aad gabadhiina aroosu raadinayseen oo aad weyseen, aniga maxaad iigu imaateen oo aad idhahdeen wax noo qabo? Waxaad rabteen guryihiina inaad iibisaan si aad gabdhihiina niman ugu raadisaan, balse nimankaas waxaa laga yaaba inay noqdaan kuwa qamaariisyaal ama alkuulisiyaal, laakiin aniga waan idinka badbaadi. Maantana meeshii ayaad rabtaan inaad gubtaan. Kaalaya marka maxaa sugaysaa gubano? War wiilkayga muxuu sameeyey? Gabadha hadduu shumiyey arooskeeda ayuu fududeynaa, laakiin idinka walaalihiina waa shumisaan soomaa? Taas khalad maa soomaana? Waryaa qof in la caawiyo wax ka wanaagsan haba yaraatee ma laha, laakiin idinka taas ma fahmi kartiin. Annaga ayaa idin fududeynay. Gabdho badan markii lasoo doono waa si sharafta familka ay u ilaaliyaan, ayaga ayaa nafta iska qaado oo waa isdilaan, laakiin annaga taas ayaa kasoo
Dhammaan filimaanta Fanproj iyo musalsalaadkaba iyagoo free ah waxaad ka daawan kartaa Telegramka Ilaysne.
intiin ayaa wada qaadaya. Maxaad wejiga hoos u geynaysaan? Isoo fiiriya aniga. Waryaa aniga wax walba dartiina ayaan u sameeyey. Gabdhihiina in la guursadana diyaar ayaan u ahaa. Waa ii imaateen, waxay idhahdeen waa ku baryanaa gabadhan in la guursaartaa, wax walba waa ku siinana. Anna tii waa idin fududay, laakiin maxaad iigu abaalgudeen? Bal fiiri boorkayga maxaa ku qoran? 18 sano gabar ka yar inaanan la guursan karin. Idinka hore ayaad rabtaan inaad u guurisaan, laakiin maanta wixii ka dambeeya hoyga shumiska waa la xiray. Idinkana gabdhihiina niman u raadsada. Baxa!
Waryahoy macalin wanaa iqab.
Socda waryaa.
Ilaa orod macalin wanaa dhaqso yaqay.
Baabi, waan ku barya, isoo wac. Baabi, baabi, wax yar waan ku barya, dhegayso. Baabi, baabi.
प्यार है तो दीदार की भी दरकार कहाँ।
Waryaa jeceelow, xanuunkaaga daawadiisaa kuu keeni.
Xanuunkani haya mid daawo lama hanaabtee. Baabiyadayda looma baanayn inay iga fogaato.
Hey murubow, xagga fiiribe.
Sabab abti.
Ya. Abti, aniga jacaylkan zaa'id oo ii waale. Waxayba ilaegtahay inay i hor taagantahoo kale.
Waryaa, riya maaha, run waaye, orod taabano.
Runtaada Abti, ayada waay.
Gadoon, waryaa.
Iga raali naqa Bintu, abti ayaa wax walba ii sheegay, iska kee cafi.
Waxaas hadda maxay faa'iido leedahay, baabi? Hadda CM ayaad noqotay.
CM ah?
Jintuuga calisadiisa.
Adiga runtii daacadaa tahay, laakiin wax walba feegay ahaayeen.
Laakiin sabab?
Micnaa waxaan rabaa adiga le in aan kaa cabsiiyo. Kaarka arooskana mid been ayuu ahaa.
Baabi.
Laakiin adiga falcelin oo dhan maba aadan bixin. Waxaan u malaynaya meesha dhibaato inaad ka abuurayso.
Sidaas ma ahayd.
Balse waxaa ku mashquulsaneed deefdaas inaad iska dhigto.
Baabi, ma doonayo in aan ku waayo.
Ma dhacaysaba midaas. Micnaha weligaa ima weynaysid. Fikrad ayaan haayaa.
Fikrad ah?
Aha.
Ii sheeg dhaqso.
Ugu horreyn waan is aroosaynaa, kadib waan is shuminaynaa.
Eesimow.
Abti.
Gabadha waa saxan tahay be. Aniga mar hore maxaa ugu fikir waa fikirkaas ah?
Abti, fikirkan fikir xun waaye. Bal ka waran ayada markii aan guursada kadib haddii aan shumiyo, anigana iga tagta, nin kale ay guursata kadib maxaa dhacayaan, abti?
Stream Next TV.
Kartan aniga nolosheeda galaafatay in aan ka fogeeyo ayaa loo baahan yahay. Abti, B B ayaan u baahanahay ee 3 B ma doonayo.
BS badanaa la helaa.
Baabi, waxaan doonayaa ninkeeda in aan noqdo ee ma doonaya ninkii koowaad ay kala tageen inaan noqdo. Haddaan rabno inaan isguursanana, hal waddo keliya ayaa jirta. Waddadaas ayaana wax walba naga caawinaysa.
Ma xuma, nakeen. Igaarkan dhibkiisaa batay ee gabdha badana shumiye. Tan waxaa sidoo haddii shumista nin kale ama iska aroosa oo waddadii ay isku heli lahaayeen aan u rajeeyaa.
Farxadda waan ka cararnaa, dhibaatadana waan u cararnaa. Farxadda dhankeeda annagoo u baahan inaynu cararno mar walba waan ka leexannaa, dhibta iyo murugada ayaynu doonannaa. Waxaad ogaataa, dhibaatada iyo murugada cashar ayaa laga bartaa, xalna way leedahay. Adigoo xalka raadin karaya inaad ka leexleexato oo waddo aan loo baahna inaad qaaddo, dhibaato ayay naftaada ku keenaysaa. Adigoo fikir la iman karaa, fikirkaasna naftaadu ay ku najixi karto, ayaad waddo kaleoo qaldan oon micno lahayn qaadaysaa. Waxaa muhiima naftaada inaad u sheegto inaad wax walba u qaban karayso.
Abti, wax walba hadda ayaan ogaaday iyo sababta waxaanoo dhan ay iigu dhacayaan iyo qofka aniga ii inkaaray.
दुनिया की कोई भी परवाह नहीं, अपनी नजर में ही गिरने लगे, ऐसी बता कोई।
Antay, waxaan rajaynayaa gabar walba oo aad shumisaba inaadan helin oo ay kaa fogaato. Sidaa ii dulmisayna ay kuu dulmisa ayadana.
मेरी भूल को भूल कर माफ कर, माफ कर, माफ कर।
Dooli, adiga markii aad shumisay depression ayay qaaday gabadha. Waa inaan cilaaj geenaa.
Hadda meda iyada?
Ma oga aniga waxaa.
Oo kaale, sidaad u dhan tihiin hal qof oo runta bannaanka keenaya idinkuma jira miyaa? Abtigan iyo wiilkiisu waxay doonayeen gabdhaha bilaa guurkii si ay guur u helaan.
Mahabaraad jiritaankiisa saddex shay ayaa muhiim u ahayd: aaminaadda iyo caqiidada.
Iga raalli noqo boos. Ad kii saddexaadaa behilmaamti be shakuuni maamaa.
Oh, maama shakuuman ilowmiya. Mahabaraad ninka la yidhaahdo Jiritaankiisii wax walba asiga ku saabsan. Runtii Maama Shukuma sabab u ahayd, ayadaana ka dambaysa horumarkiisa. Wiilkan ay abtigiisa madaxna ay galayeen ayadaa ka dambaysa Maama Shukuma.
Boos, meel walba waanu ka tagnay, waanu soo weynay, meelay galeen ma naqaano ilaa hadda.
Oo hadday saas tahay, waddo kale ayaa jirto. Qof kale oo sawir guud naga siin kara ayaa jiro.
Waxaa la laayahay gabar yariis eh. Meel kasta waa laga raadiyey. Qofkii gacanta ku dhigo DJ-ga ku soo hagaajiyo. Mahadsanidin.
Gabadhayda, maxaa kugu dhacayna? Hooyadaa ayaa kuu yeeraysa. Waan baxaynaya. Waan ku salaama, mudane.
Waan kaa qaaday. Waad ducaysan tahay. Wax wanaagsanna run ahaantii waad samaysay adigu, waana lagugu dayan karaa. Mahadsanid baan ku leeyahay wanaagganaad samaysay.
Falilow, hadalkaaga markaan maqla darad, waxyaabihii aan sameeyey waan ka shalay. Anigoonan ogeyn ayaan qof masaakiina qalbiga ka jabiyey.
मेरी भूल को भूल कर माफ कर।
Gabadhaydii, qaladkii uu galay ayuu ka qoomamaynaya isagu. Waxaana wanaagsan mar walba qofka in la iska cafiyo. Marka waxaan doonaya inaad iska cafiso adigu. Adduunyadana waxaa ugu fiican qofka dhibanaha ah oo isagoo dhibaatadii qaba iskana cafiyo qofkii walaalkii ahaa. Sidaasayna qiimuhu ku jiraa. Wiilkayga, adigana hal tala ayaan ku siinayaa, wayna ku anfici doontaa. Qofka aad doonayso nolosha inaad la wadaagto, waxaa loo baahan yahay jacaylkaaga inaad u soo bandhigto. Noloshaada inta ka dhimanna farxad ayaad la wadaagaysaa. U soo bandhig marka jacaylka aad u qabto qofka aad nolosha la wadaagi rabto.
Jimi bacadas qorsagaara ku haya ninkan sida loogu duceeyo hooyaan ujeedaa. Fursadan inuu ka faa'iidaysta doorabane shumiska u dambeeya asaha qaato. Haddiis qaadaninna waa yaabaa ninkan si loogu duceeyayaan ba arkay maynohe. Boos, ani hal talan ku hayaa. Ninkan hal shumisas wataa, shumiskaasna shumiskii ducada ka dambeysa waaye. Kan haddii qaadanin saan lee doob uu ahaaye ogow. Kan inaa qaadatidan ani kugula tali lahaa yaaqay boos.
Hadda maxaan sameeyaa? Ma wuxuu u imaanayaa Babbii siduu u kacaysan lahaa?
Abtigan oo feeraweenka ee adduunka qosalas ugu jecel yahay hadeertan, laakiin ya ula qoslay waaye. Qof ula qoslaysa ma lahan.
महाराज जी के आशीर्वाद के बारे में मामा और पप्पी को बताता हूँ।
Jaceylkaaga shumiskiisa ugu dambeeya ku jiro waa inuu aniga ishumiyaa.
Oo adi maba xishoonaysid miya? Nin inuu ku shumiy maa u fafakanaysaana? Halkan iga fasaxadda fursadaad haysataa, haddii kale hadhow racfaan xitaa ma helaysid.
Damaanad hadday wax taraysa haddaan bannaan ku joogaa, soo maaha? Aniga ducada iga dhiman horta ma heli doona, taasaa muhiim ah. Mideeda kale, gabadha aniga aan doonahay aabbaheeda waa nin boolis ah oo khatar ah.
Halow aabbo.
Bintuu wuu iga baxsaday. Locationkii soo dir, waan u tegaynaa.
Abti, waa ku baryaa, wax samee.
Wax samee maxaa la dhahaa? Aniga maama aan ahay, abtiyaa laga wadaa. Dhaadhaankaa maa la dagaali karaa adi? Halow tuugas wata ma arkoon sidoo nin caag jeclaada waa bini aadam ma sudaa waxaas doon isku samee kan Ilaahay le naga badbaadi karaa moogay tabartayn.
Maxaa sheegaysaa adi? Samaacadda ii fur.
Abti ku aw adiga. Maxaa waay balaayadanna? Balaayan ka dhex baxay, mid kale ayaan boore ka galayba.
Dhibaatada la sheegayaba hadday bilaabayaysaa.
Yaa taa adiga?
Runtaada miya? Aabbahaaga ayaan ahay.
Abtigay aawa?
Marba hadday gacanteeda ku jiraan abtigaaga iyo gaclaysadaada, soo aabbahaaga maahi. Halkan imaaw, shumiskayga isii, kadib abtigaa iyo gaclaysadaada iska kaxayso.
Sidee waxu jiraan? Malaayacniganna muxuu yahay?
Istaag waryaa, ha dhaqaaqin.
Abti.
Bintu quruxlow waa kanaa, nin muhiim waa waryaada. Ka socda, socda. Waryaada, ninka agteedu muhiim uu ka yahay, yaa wax la gaarsiinin. Adiga dhegayso, meeshan joogisteeda saddex shay ayaa muhiimka ah: jacaylka iyo familka sidoo kale.
Labadaas waan bahayaa, midda saddexaadna?
Midda ugu sarraysa waa adiga tooriyaa taa waa iska cararaysaa, laadarkan wuu ka daba cararayaa. Adiga fikir bal, gacalisadaada inaad badbaadiso soo muhiim maaha? Hadda gacalisadaada ma rabtaa mise xabadaad rabtaa?
Baabi, ma fiican tahay?
Ahaa, dhaqso yaqay, wax walba waa ogaya, shumis igu dhaji.
Markaan isguursano kadib ayaan ku shuminayaa.
War adi ma soo waalatayna? Dadkan kuma dhaafayaan.
Ninkaaga mustaqbalka kuwaan isagaanba dhaafaynin. Waad ifaanta soo ma? Abti, adiga ma fiican tahay?
Hay waryaada, familku waa midoobeen soo maaha? Wax maa idiin dhimay? Soo socdahe.
Maanta waa soomanahay. Anigoo soomanna qof inaan shumiya ma laga yaabo.
Aniga horta daanka wuxuu igu yeelaa inaan wax ku cuno keliya.
Abti, ii sheeg, subaga iyo farta maxaa iska quseeya?
Wiilkayga, waxaad gacantaada uga caana maaleysa habaryiinaan ku dheh. Soomaalina hore waxay u dhahday gurbaan gacalkaaga ama gacantaada gacalkaagaa ku hay garaac.
Sidii hore. Nasiib wacan. Abti, way ugu badan yihiin, kaalay caawino, maxaa la taagan tahay?
May, ani makuu soo socday bugo.
Abti, xilliga la kaftamay lama taagno, waa ku baryaa, kaalay caawi.
Adaa ataare, adina dagaalan.
Wiilkaagaana waad ogtaa soo maa, ganacsigana shuraaka ayaan ku nahay, kaalay caawi.
Ee, waa kana.
Abti, ani howsheeda waa dhammaysta, tookadaada waa dhaqso.
Tookadee waa kalaaqo.
Sugba wax yar u kaadi.
Waad ka baxsatay abti, caadi matid.
Kaaloor sug adiga. Oo joog.
Alaba ee.
Joogso, xagga jiifo.
Aan kaal aqshumi.
Maxaa meeshan ka dhacay?
Dhammaan filimaanta Fanproj iyo musalsalaadkaba iyagoo free ah waxaad ka daawan kartaa Telegramka.
Laguma geli karo runtii. Waa wiil wanaagsan. Yaa kale su-aasha ka jawaabaya?
Qofka qalbigiisa inaadan marnaba jibinin. Haddii aad jibishid, sida dhibaatada adeer Bantuu oo kale ayaa ku dhacayso.
Halkan soo fadhiiso. Carruurey, waxaa jirto hal mid kale oo aniga aanan fahamsanayn. Middaasi waxay tahay waxa ah oo habaarka. Qof kale habaarkiisa. Asxaabul habaaraan weydiinaya, maxaa ka fahanteen sheekadan? Carruurey, saddex talo wanaagsan aad idin siinaya intaad iskoolka joogtaan qaata. Tan koowaad waa inaad iskoolka nabad ku soo gashaa oo aad nabad ku baxdaa.
Shaah.
Laga aabbaad hal mid ah hilmaamtay. Maxaa waaye? Joori.